Nimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Kugu wallaahi ba.
Waa igu wallaahi.
Waxaa u dhammaaday 3 sano xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. 1098 maalmood ayaa socday. Waxqabadka dowladda Puntland oo halbeeg looga dhigay waxaa ka qabsoomay sideeddii yool iyo 66dii ballanqaad ee Madaxweyne Deni xilligiisii doorashada ayaannu bisha Janawari qayb qayb idinla wadaagi doonaa. Amniga, dimuqraadiyadda, dib u habeynta maaliyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo horumarka dhallinyarada iyo haweenka.
Puntland waa astaanta kala dambaynta iyo xasiloonnida iyo maamul wanaagga iyo dowladnimada. Puntland waxa ay ku naaloonaysaa inay dadkeeda nabad ay ku noolaato, degaanada kale Soomaaliyana ay gacan ka geysato. Haddaan ahay mas-uulka ugu sarreeya dowladda Puntland, isbeddelka dalkan aan ku wadno ee maamul, ee ciidan, ee maaliyadeed, ee shaqaale, ee horumar, marna kama laaban doono cid kastoo isku dayda. Wax ka weyn oon reer Puntland u qaban lahaa ma jirto. 53 sano baan Soomaaliya arrintaas ka laalnayd. Maanta saddex degmo unbay maraysaa. Waa tijaabo.